Walaalay macaana, periodkii ugu haaya xanuun.
Wallaahi de jajabka asaa iskale, moogtahay? Caajiska istaagiyo xanaaq, moogtahay?
Yaa baa.
Xanaaqa iyo jajabka asaa la, moogtahay? Periodka markuu joogo, ma fahamti?
Walaa periodkii ahaayo baayo.
Periodka markuu joogo, istaag nabadaa ku dhibay, ma arkin oo dagaala maanta oo dhan galay.
Walaahi bilaatanaada mindhicirtana xanuunaada muraayada ku fiirinayo markaan taleefon socdahay.
Istaag fadhigana wuu dhibaa, moogta abaayo?
Maxaan ka taranayaa walaalay? Bahalka midda kale dee xanuun, walaahi bilaahi mindhicirtana waa xanuuna.
Hal istaag, ana xataa kula mid ah, 4 beri cunto ma cuni kari markuu igu dhaco, macmacaan lee cunaa, abaayo.
Walaahi de macaan cuntaa miya?
Markuu igu dhaco cunto dhan igama degayso, istaahil. Nabadana waa idhibay, istaahil. Dagaala galaa maanta oo dhan, haddii inta loo hadlo intana u hadla jeclaa.
Sax.
Dadka istuufoo ka dhigaa macaan badan, ma fahamti? Marka waa kaas, haa wallaahi waa caafimaad ee macaan badan. 7 days kadib waa ka booday, ma fahamti?
Yaa walaahi.
Taasaa been ah. Istaaga maanta axad waa, xaajigaa joogay, caawa kuu soo laabanaya qalbiga.
Alla qurxayna ii sheegtaysi.
Macaan badan ee qadaa sameynaa noo qadaa markaa kala tuuro waa soo laabanaa baa. Maanta inuu iisoo laalaaban weya aan kula hadlay dhahayaa, okay?
Yaa baayo.
Odayga maanta axad waaye, micnaha inaan waqti siiyo waa 20 daqiiqa, run iyo been usoo sheegaya. Istaal waa soo laabanaa, ma fahanta qalbiga?
Xaliimi, Ilaahay ka baqa baayo. Horta waxaan yaa qurxay.
Maxaa dhahay baay?
Hal su'aal ku weydiiye adiga.
Haa baay.
Hal su'aal ma ku weydiiye aan ku dhahday wa.
Haa, anaa ku dhahay, ma maqlaysid?
Hal su'aal ku weydiinaya, maxaa la mataqaanaa yaa?
Haa qalbiga.
Hal su'aal ku weydiinaya waxaa waaye, adi mid adiga ceesaa miya?
Maya, macaan badan hee.
Waa ku weydiiyo no baayo. Markii hore ma rabin, family ninka anaa waan hore i weydiiyey ase markii hore ma rabin. Hadduu la rabin, hadduu rabiyo WhatsAppka marka kasoo arag muxuu ii tusay? Maanta ninaa jeceshahay hadduu ku soo wac, nin kale ma tusina? Way soo wicoodaa, ma leedaha, ma tusina?
Maya, maya.
Ma qarsanahayno?
Yes.
Hadduu jecel yahay muxuu ii tuso marka? Hadduu jecel yahay muxuu WhatsAppkeeda inay soo wacda ii tuso?
Taas macquul waa, istaaliida.
Marka midaan kuu sheeg, macquul maanaaba kuu sheego, macquul maa maxay uga dhacday? Midaan kuu sheegaa, ninkan WhatsAppkiisa maadaama oo aniga oo naag caan ah uu ii qabiyey, xilligaas uu ii qabiyey, lambarkiisa cid walba haysada, Cabdullaahi Diif lahaayey, Ubos lahaayey, dhammaan waa la wada hayay. Abdiyaalkan oo dhan oo media ku jiraan oo Cabdullaahi Diif lahaa ciwaanka iga jabsanaya ama horaa iyo ahayay. Marka waxaa laga yaabaa hadda inay farta soo siiyaan, inay habartaas lambarkiisa asaga iita ay siiyaanaa laga yaabaa. Mafahamta baayo?
Maya, taas sax waa, istaal.
Saas waaya baayo. Cabdullaahi Diifle waa tuufinaan aadaya maalin dhaxaas. Lambarkiisa ma weyne haddii raadiso meel walba keeni kartaa. Qalanjo Soomaali xataa way haysaa lambarkiisa. Ninkan xishta maqalaa lambarkiisa ma weynayso, meel kastay ka heli kartaa. Waayo firi, waxaan ku ogaaday markay soo wacda muxuu ii tusay? Soo wacda waa tara, muxuu ii dhaha? Hadduu rabiyo jecel yahay muxuu u qarsan waayay?
Walaa ida xataa beenayn, yes, wuu qarsan lahay hadduu jecel yahay.
Qarsanaa inuu tuseen soo moodi.
Si fiican. Maya, macaan badan ee tareenkan wuu dhaqaaqa, ma fahamti? Istaahil qofkay rabta lee rabtaa, qofkay rabina ma rabto. Marka aniga inay asiga ma raba, iyada hor cararayso.
Ee hadduu rabo waa rabiya bisla maxaa bisla meesha maxaa muxuu ma ka baxay? Muxuu u qoriyaa kuna rabi?
Istaahilay, fiiri, taasna macquul ah, laakiin markuu dhahayo taleefka dabka ii riday oo block adi aa saartay oo haddana oo micnaha ani waxaa isleeyahay qof la rabo block lama saarayo, inuu block oo saaro waa awood markaa la joogtay. Iyada ma laiskaga soo laabanayo in and out miya iyada in?
Amay xabiibti, midaa ku sheega, block wuu saaray, maxaa keena marka qolka suur inuu kula hadlo? Asaa iyadan isweydiinayo oo haddana live usoo qabsay. Naagtuu block saaray, maxaa live xala usoo saaray?
Wallahi taasna beer mahaya, istaahil.
Oo weliba anuu ilmeynayo gabadhan talaad ka soo baxa bay muudka wuu rabaabaa tiri, muudka ka soo bax.
Ma rabo, ma rabaan ku dhahay, ma rabo.
Maya, hadduu okay, hadduuna rabin, muxuu xalay anuu ooynayo oo leef ula koray oo naagta ula qosqoslayo oo u faraxsanaa?
Taas Suhuur qaladkeeda ee Suhuur baa isku keentay labadeeda, soo maarkeeda.
Ya.
Suhuur baa isku keentay.
Ee sababta maxay isku keentay? Suhuur iyada la hadlaysay, naani waxa dhan waa fiirsanay. Suhuur naagta la hadlaysay, kadib naagta Suhuurta tomatigeeda uu qoray ninka restaurant uu ka hadlay, uu yiri afartan wiil bisuma kala hareen ka dhamaa maqleen maysa.
Laakiin asaga wuxuu dhahay waa rashka kale, aniga ma ihi, sababtuu dhahay.
Waa beentiis, waa ciwaankiisa dhabta 26 oo meefal waa beentiis.
Okay.
Asaga waa anaa hubiye, anaa hubiye, TV aa ku daawanaya, anaa hubiye, waa asaga ciwaankiisa, waa mihi maba dhihi kariyo asaga.
Ani waxaan arkay isagoo dhahay aniga ma ihi.
Abbaay, wallahi waa asaga. Arrinta maxaa ka leedahay? Soo naagta
Ani waxaa ku dhihi lahaa istaagilay, haddaa wax yar ku sheeg, waxaan ka baqaa inaa iga xanaaqdo. Wax ma ku sheegi karaa? Ani waxaa ku dhihi lahaa maalin walba inaa oysid ma aha. Hal mar ooy, hore u soco.
Maalin walba toormee ooye marka baa?
Dhowr jeer soo aniga ku arkay dhowr jeer cabanaysid oo wiilkaas ka cabanaysa odagaada. Marba haddaa maalin walba uu qofka adiga aa rabin uu u korayo.
Odagayga ma raba ama aha, laakiin odaygaada waa dhihin.
Odagaada ma hadda?
Odagayga maahan, ku soco, maxaa dhahday?
Ani waxaa ku dhihi lahaa walaashay macaan baa tahay, hore u soco.
Maya, hadda maya, aan hadda su-aasha waxaa ku weydiiyey waxay tahay maalin walba ma ooye. Su-aasha waxay ku weydiiyey.
Oohintaada adiga ay dhiba istaahilay oohintaada.
No, ani maalin kasta ma ooye, beena iga
Xalay waa kuma ooy, xalaydaada ugu dambeysay.
Ee xala bas aa ooye, laakiin maalin walba ma ooye, haynabina fiira baa.
Sorry, maalin walba ma oysid, laakiin
Ninkaas maya, ninkaas hadda topic waxay tahay inta ninkaas naagta ma rabiyaa mise ma rabiyo?
Ma rabiyo, ma rabiyo, ma rabiyo, ma rabiyo.
Naagtaas adiga ma waa rabiyaa dee, intaas asaa ku qoray, anaa og.
Istaahilay, farta iyo wiilkaas isma rabaan.
Asaa raba dee, iyadana waa rabtaa, way is rabaan.
Xalay soo kay diiday inay la hadasho, soo la hadlaayo ay ka tagto.
Ee asiga yaa raba dee, iyada markii hore rabto way ka aarsane. Sotuu block ma saarno, asi block buu saaray, WhatsAppta wuu ka qaban waayey, anoo itusay wixii oo dhanna ciilkaasay u qabtay. Wax fahmo xala waxay qac ugu yeersiisay, ciilkaasay u qabtay, laakiin asna waa rabiyaa hadda, iyadana waa rabtay, way jeceshahay, inaad way is rabaan.
Mar walba annaga adigaan ku jecelnahay, moogta adiga faraha ka qaad, maskaxdaada yartaa u naso, labadooda block iska geli.
Maxaan faraa ka qaadaa? Intaaba ii hadalaayo mana hadlaayo. Asna xaal dhan buu idhahay albaabka jaban waa bedelaa, iyadana saaka.
Albaabka jaban maxaa laga wadaa?
Daba dhigtabe, ayataa ay daba dhigtaa, ma waa ka hadlaya intay iga hadlaayaan maxaa?
Albaabka jaban maxaa laga wadaa?
Albaabka jabanaa bedelaa buu yiri.
Istaahila, xala dhan maba seexanina ilaa saaka active oo ahaaye.
Wallah.
Wallahi bilaa istaahil, meeshaa galaba saa iga soo horbaxayay, waxaan dhaha bisikin iska seexda miskiinka.
Leef ma saarnaa?
Maya, qol yaroo ma saarnay ugu tagay, wuu cabanayay, wuu cabanayay. Aniga saan waayn barnolo bareefadaa rabaa, budhuq dhuq dhuq.
Laakiin istaahil wuu jecel yahay wiilkan, isaga xitaa markay fiiriyo.
No, ima jeclo odaygaas. Hadduu jecel yahay habartaas ma daba ordeen.
Walaalay taqwa inaga aamus, dustaal jecel yahay oo la joogi lahayn adeer.
Fiiri abaaye qamare, midaan kuu sheega qamare, annaagtan Daarood waayo umalaynaa taqwal maaha.
Naga tuurnoo naga dhex bixi bi.
Waa naga tuura walaa, habartan Daarood waayo umaleey, waa tashatiye sida isku difaacaya, ana ii bahdilay, waa artay oo hooseysan.
Yes, soo qalbi.
Abaaye, ninkaas saa u naca qamare, qabiilkiisa dhanaa naca xataa magarad walaahi.
Waxaa u nici weyday macaan badan.
Magaca da'da xataa waa naca, da'da daa xataa waa naca Daarood, ninkaas saa u naca bes.
Walaa been ma istaal, wax la nacawiya.
Weligaa qof inta nacda qabiilkiisa xataa ma nacda?
Haa, waay.
Ya.
Way jirtaa qof qabiilkiisa ee nacay, magac xataa qof kale uu leeyahay xataa waa nacay, magacaas asiga uu leeyahay hadduu qof kale leeyahay xataa waa nacay.
Haa walaahi, ninkaas maskaxaan buu ii abiyuusa, saa u nacay.
Macaan badanay, waa qurux badan tahay, waa ka soconay, laakiin xalay wuu seexo
Heerkaas asaa i gaarsiiyey, waa dhibsaday, heerkaas asaa isteeyey. Qofka moogtahay adaa qalbigiisa kasba kara ama adaa isnacsiin karo, asaa istee nacsiiyey.
Yes, qofkaasaa iska kaa dhaadhici karo. Laakiin istaali xalay hurdadaa ka tagta abaayoy.
Se hurdo uga tagtay heesti buuran oo mar u tagay tan buuran.
Jeedo qalqala istaa hadalkiisa ugu jirta, hadalka xataa ma sugaynin be, hadalka xataa inuu sugo lama rabino. Qalqalaada ka muuqatay qofka mugta waxaa fiican markuu qofka hadlayo qofka kale inuu dhegeysto si hadalka u wada fahmo, laakiin maanta oo dhan qof is caabinayo camal uu cabanayo waxaa too much. Muxuu u cabanaya hadlayo? Cabashada maxay tahay?
Indhihiisa ilinaad soo istaagta, habartaa bahdisha maano baayo, habarta korka la dhahaa bahdisha sooma.
Wallahi habarta karaamaday ka qaada, waa arkay.
Habarta xala wallahi bila anaa sukeesa, wallahi bila wallahi warti ciiltii u qabtay ku qabsatay ma jeedino markay balaad ii saartay oo haddana way soo wacday u tiri waryaa haddaan kusoo xataa uu sheegtay inay dhehaysa way ku qabsatay.
Tii hore ka aarsanaysa oo istaagay iyo
Way ka aarsanaysa, intaasaa laga rabaa, isma fahansanin, waa dabaal daacad waay, jabtii ka aarsanaysa ma garata intuu ku sameeyey oo hore.
Wallahi taasaa beenaya.
Taasna yaa usoo jeeday in adeertiisa suhuud xunta oo daarood kale oo dabaasha rida wejiga ridana waa usoo jeeday, waayo ayada asiga iyada naagta balooda saaray, ayada leefteeda kala hadlay, tiktok isla qoreen.
Okay. Meesha style faataxa ma tahay wallah, laakiin style oohinta wuu qarsan karaa. Maxaa waa si waa arkay style.
Abaa walaa xala naagta markay bahdishay oo afarta dhinac laga caday, walaahi bilaahi indhihiis indhihiinaad soo istaagaysa, walaahi waa qiirooday.
Ani xataa waa arkay style wuu isqarinaa maanta oo dhan, sankuu taataabanaa, saana u fiiriyey.
Naagta habartaa kactiyaysiisa.
Weliga isgaaraada style oohinteeda kugu dhiba kaa keeni leedaa tahay weliga isgaar.
Habarta Kacna tiyaysiisa mustiinta, walaa timuu filanayn, wuu naxa, ma fahamta?
Wuu aqbali waay miya style?
Yaa macnaha wuu isfahmi waaye maano, wuu rabay maano muu jeedin miya markuu dhahay xataa tubaraaca igu waday, markuu dhahay farta maana nabadgelisid oo qoslaay, muu jeedin?
Waa arkay, waa arkay.
Maana nabadgelisid hadduu dhaha si xanaaqa uu dhihi lahaa, miyuu qosli lahaa? Maya dhe.
Maya, taasaa beenay.
Tubaraaca wadiyo.
Wallahi taasaa beenay.
Labadooda waa isku qanacsanaa, wuu rabtaasna wuu rabay, marka dambe isfahmi waaye.
Sug style, lambarkana ka jawaabayaa ku jirta.
Maana iska keen dhaaftid markuu dhahay bay xanaaqday, ay tiri ee wartii ku qabsatay, ciiltii u heysay, kadib dagaalkii baa bilowday.
Haa, dagaalkii ka darano.
Yaa.
Waa arkay wallahi, style maskiin waaye.
Yaa miskiin abaa?
Maya, iyadan ku dhahay iyada se wax rabto ugu noqon weysay, ninka wejiga iskaga fiiqday, wixii ma kala soconooyiin, waa wax lala yaabay.
Xataa saacadda waxay tabixi weyda mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ninta waxbaa ila qaba lahaay, anaa xala miidka ka qasay, waxbaa isla lasfahmi laheen, xiriirka inuu ila wado rabiye ee waxaaba saaka ma dhegeyso.
Haa, saaka maraa u tagay, yes, waxaa kasoo baxday isaali mooska maaragtay inay qofka ku cunteen.
Ya.
Mooska inay qofka ku cuntaa uu soo dhawey, saaka maraa u tagay moogtahay
Ay.
Qofka inay mooska ku cunto 2 daqiiqa ugu dhiman istaal, 2 daqiiqa. Waxaan dhahay walaa istaal waa laga wada masiirsan yahay, dhahay maa la isqarxiyo, waxaa anaa kadib qarxis waaye.
Maya, laakiin xala ma adi ma daawanayni markay wada hadlaayeen?
Anaa ku daawanaya, adiga ada ku daawanaya, iyada ma daawanayni.
Iyada ma daawanaynin miya maray wada hadlaayeen?
Waxa may adiga kula joogo istaal, adiga kula joogo.
Adima cunaysaa waxaan gudbo maanta miya?
Waa arkay macalin, waa arkay baastaa karinooyano istaal la dhahay maanta xad waa maano.
Waa marka ma waxaa duuduuba aragta miya?
Haa, waxa la duuduuba le saaka arkay istaahil. Marka istaahil qacuu ka yarsiiyeyna qacay ka yarsiisay, iyadana waa isqarinay, asina wuu isqarinay, laakiin waa lasoo wada baxaa, ma fahmi?
Way is rabaan miya?
Way israbaa istaahil ama noo mujaamaleynaya istaahile.
Oo sidee aba?
Mujaamalo micnaha fiilinkeena ama la fiirinaa dadka wogta, dad waxaa jiro ay dhahayaan fiirina isku rabaan in kale waana fiirinaya, ma fahmi?
Ma ku fahmin, maxaa leedahay?
Iyada markay saas dhahday xalay inay soo gashay ninka caysa ma la rabino ama ninkii dhan faraha ka qaaday. Aday kaa xiratay istaahil.
Haye.
In adig kaa xirata ma ahayn, maahan waayo marka qofka ninka inay dhaqaaleynaysaa u arkay meeshaas.
Sax, mar kasta aniga iga xirataa.
Ee haa, qalab waaye inay adig kaa xirato gabadha isla tii, laakiin waxaa arkaya ninka ay rabtaa inay dhaqaaleyso ee adiga kugu xadgudubto.
Maya, horta fiiri, xala markay isfahmi waayeen Yani ninka laakiin naagta wallahi aad u rabaa, wuu rabaa. Xataa waxay dhahda mataqaana xalay diyaaradda ii soo dirtay adiga waay tiri. Xalay Suhuur qolkeeda neefta markaas la saarnay, ani Suhuur markaa calaacalaysay adiga waaye. As wuxuu yidhi maya, aniga ma ciwaan GB waa. Way ku qabatay, waryaa adiga waay tiri, aniga waa arkay. Marka iyada xilligaas marka wuxuu qorqoraya, aniga waa ujeeday ciwaan GB ku daawanaya. Markuu leefka la saarnaa, marka habarka farka la uu inkiray, aniga ma ahayn wallahi. Asii tiri waryaa waa ay rabtaa ada laftarkaada soo wada bixi tiri. Mujeedin xalay waxba iskuma reebana labadoode.
Istaala warka way ku cadeynaysaa sina wax qarqariyo rabo, moogtahay.
Haa, waa ay rabtaa ay tiri, soo wada bixi tiri.
Haa, mara arkaya wala isagoo warka dhan way ku cadeynaysaa si, laakiin wax inuu maldaho maldaho.
Adigu waa ay rabtaa bay tiri, anna waa ku rabaa bay tiri, adna waa ay rabtaa, soo wada bax. Markaasu wuxuu yidhi hadalkaas iga daayay, maxaa noo daba dhigato yidhi, maxaa noo daba dhigata? Wuxuu ula jeedaa Istaahil iyo aniga maxaa naga rabtaa mar walba, Istaahil maxaa ula xanaajisaa utooda mogta daba dhiga camal, maxaa noo daba dhigata camal oo hadalkaas ustana afkiisa. Iyada way usii sheekey lahayd, way ku qanacsaneed, way jecleed. Keedii war asaa kactiyaysiiy xeetaa dheh. Waayo fiir, Soomaalida uma fiirsadaan. Waayo wuxuu yidhi mataqaanaa si u sheekaysaayeen ba wuxuu yidhi maxaa noo daba dhigatay intuu qusli, maxaa noo daba dhigatay oo noo daba socotaa buu dhahay. Markaasay xanaaqday ee tiri waryaa maanaa ku daba socda, gabadha iyada ooyeysa hadda leef ila saaran tahay, maalin dhaxas diyaaradaa ii dirtay, Suhuur qolkeeda adoo ka calaacalayaa ku arkay oo hadaaya qoraal qorqoraya. Waryaa mida kale saasay tiri. Markaasuu uu yiri, markaa uu yaabay. Markaasay tiri haddana inuu intiro damacay. Markaasay naagta reer Xamarkaa ula saarneed oo dembiga la dhahay aa soo booday, asay tiri farta diyaaradda oo u dirtay, diyaaradda duyuuradda uu kuu soo dirana muxuu u inkiray? Markaasay tiri haa, wuu inkiray. Farta haddana naagta oo reer Xamarka way soo booday, hadalka waxay tiri farta muxuu haddana maaragtay block inuu ku saaro muxuu istaahil ugu sheegay, blockaa saaran farta WhatsAppka iga soo wacday muxuu u dhow u tusay tiri. Isla markii tii asay weydiisay marka waryaa blockaa ku saaran waa ay tiri, asaa tiri yani qac ka yarsiisa asaa isku keenay xeetaa dheh. Waayo ayada uu ku siiso isku sheek isfahansan yihiin oo sheekaysanayaan buu hal mar wuxuu iska soo jara. U fiirsa fiidiyooyada waa la duubay, u fiirso si fiican u daawo. Wuxuu iska soo jara hal mar, maxaana kaa daba dhiga aniga iyo heblaayada kale intuu qosli. Markaas jaa way maseertama, waxay istiri naagta weli waa rabiyaa kawarma isdhaadama ninkaa naagtana waa rabiya, adna wuu ku rabiyaa istiri. Ma fahamta? Style kama dhamaan karin because wuxuu ku tegaya istiri leefaa isla saaran tihiin, wuu kuu sheekeynayaaye muxuu ku tegaya istiri, waa maxaa nooga dhamaalaada, muxuu ku tegaya istiri. Amba waa samayn lahaa nin aan jeclaha oo asna i rabo hadduu leef ila turo uu yidhaa aniga heblaayadeeda kale naagteeda kale maxaa nooga dhamaalaada, maxaana kaa daba dhigay markuu yidhaa uu si qosol xataa igu dhaho wuu ku wastilinoobaa isla naftateedu waa xanaaqi lahaa, asiga qacaa ka yarsiin lahaa intuu qac iga yarsiin.
May taasaa beeni, laakiin istaala gabadha reer Xamarka hal su-aalaa ka helay weydiiso, mogtahay lambarkeeda ama lambarkaaga intay ka keentay dhahday, ma arkaysi su-aashaas jawaab waa loo waayay.
Ya.
Su-aashaasay gabadha reer Xamarka weydiiso, waxay tiri way soo wacdaa oo dhahay, mogtahay gabadha reer Xamarka meel fiican ay kasoo baxday, waxay dhahday lambarkaaga yaa siiyey. Istaahil su-aashaas jawaab waa u waayay, mogtahay, waayo hadallo waxaa jira qofka markuu kugu cadeeyo aad jawaab weyn aad u
Abaayo, abaayo, midaa kuu sheegaa.
Ay qalbi.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, macaan badan.
Markaas
Macaanta waxaa isla mihi macaan badane.
Haa.
Mihi.
Yaa taa marka?
Hadda ani naag kisala ahay, ma fahamti?
Ya.
Naag Xawaadle ahaa ku dhahay, Xawaadle.
Walaa.
Haa.
Hayaba.
Hayo, macaan badane.
Jabnaay oo maaragtay yaa waaye soo ani maan albaabka jaban. Yaa soo qabtaa hadda? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Hooyo. In adeertay waa soo qabsanaya. In adeer soo
Waadhada istaahil, soo ma ficnid?
Waa fiicana in adeer fiican.
Waa fiicana wala, xaaladaada?
In adeer si fiican.
Maxaana hoosa kuu fadhiisanaa, ilmahayga TV daawanaya, noo hoosa kaa daawanaya, shaashadaa kuu garaaca.
Maxaa waa miya?
Haa, TV-ga codkiisa dheer. Haye.
Horta inaad soo qabtaa ma lahan, yaa soo qabtaa walaala? Ya.
Istaahil waxay
Hee.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waa ku salaamay, qurxey.
Nabad abaa.
See tahay caafimaadkaada?
Ya.
Caafimaadkaada?
Nabad walaashay.
Maxaad haysaa, abaayo?
Wallaahi waxba mahayo.
Jawiga kuu shidanaya maanta, kareemkaaga baxaayo, maasha.
Codkay, codkaada ayuu soo noqnoqonaya, sooriya abaayo, codkaada ayuu soo noqnoqonaya. No, codkaada inuu igu soo noqnoqdo way problem oo codkaada igu soo noqnoqonaya. Wallaahi bilatulaahi ninkaas qofa ogaasaa u nac, xataa dheelihiisa qabiil xataa waa nac, qabiilkaas xataa waa nac wallah. Qofta martuu ku dhibo moogta wax kaala dhexeeyaan, asi intaa nacda xataa qabiilkuu kasoo jeedaa nacaysa moodi. Wallaahi qof xun markaa barato qabiilkuu kasoo jeeda xataa maluu maqshiin karo. Walaahi beenaa umaleysaa. Qabiilkuu kasoo jeeda xataa waa naagtaa soo qabo maytaas taada abaa soo dhow.
Istaahil, iiran.
Fiicana, seeta?
Waa fiican, caafimaad khiiran. Waan ka xumahay waa kugu dhaca, sorry.
Ama wallahi horta maaragta saaxiib waxay u dhaceen.
Istaahil qurux, waa ku salaamay qalbi.
Waa kaa qaaday.
See ii taabaa?
Yaa qamar miya?
Haa, qamar waa, istaahil.
Qamar waa ku fiican.
Waa kuu fiicanaa, macaan badanayay. Saaka runta u sheegtay dadka meesha ku jiro, ma fahantay? Ani runta kugu jeclaa, istaahil, aniga.
Aba habarti maxaa ka leedahay? Habartii baa igu khafiiftay saata, xataa way iga hadlaysay.
Habarta maraas.
Yaa qanci laada, xataa haddoo ninka life u taro way qanci laada, ma fahamtay?
Istaahil, habarta saakaa soo arka diifka iyo baktigaaba xalaal uga, maxaa dhacay?
Hee, maxaa dhaca?
Way qalqalaysa, istaahil, afka iyo furuuryaha iyo gacmaha saasay u jiraynayan, waa dubaaxinayeen, ma fahantay? Waxaan dhahay, istaahil, haddii ku ogolaato way ku ogolaataan, haddii ku diidana way ku diiday.
Maya, laakiin ninka ugu bootay jirto soo life lama turo, maxay yartaa iyo hadaleysaa weli marka?
Way aqbali la-adaa, maxaa istaahil ninka inay hesho haddana ka tagay.
Way isfahmi waayeen miya uu ka tagaa?
Haa, xal wuxuu dhacday isagoo wacanayo taleefanka dabka iga ridi, ma maqlaynin.
Aa, laakiin iyada laftirkeeda maray qackiisas.
Haa, waa iyada laftigeeda dhihis waa kuu magaalada kuu qurxinaya, may anigu ma rabi ayaas waa la joogay.
Labadooda qac way isfahmi waayeen.
Haa.
Waa arkay.
Maxay iga rabtaa? Maraa qabsata life u furay naagta dhan aan dhahaya barood buu saaray oo intuu iga daba wareegay buu life u furay oo la hadlay. Maxay rabtaa? Ma intaas ku qanacda? Maxay ii hadal haysaa weli?
Istaar way qaadan la adaan oo maanta dhan inay kaa hadashay rabtaa.
Sax.
Intaa nolosha dhan way kaa hadlay, istaar, u fiirso. Maxaa yeele dheh, ninka bes maa, xataa adi noloshaada inaa ka yar tahay, inaa ka qurux badan tahay, waxaas aqbal lahdaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka laakiin danay u aqbalee dan.
Ninti odaygan ninkan wuu ka tegay moogtahay, waa hadda isfahmi waayeen soo.
Haa, waa arkay, waa arkay.
Isfahmi waayeen.
Saaka waxay rabtaa iska sheegaysa, yes.
Kuma rabiyo ninkaas maag iyo edabdaro usoo qoray kuta tomatiga oo bis horta ma jeeda tomatigaas waxaas dhaceen.
Commentiga ma arkin, laakiin adaa xalabkaa maqlaya, laakiin saa ii sheegtay hebel
Saas u sameeye walaa baayo.
Haa, may, waa ku burisa, laakiin sisaas istaayl uu kugu maogdo.
Ninka moogtaa naagta burtaa fiirisa baa ma rabiye, Ilaahay tabo dadka dhan waxay waan ugu
Ma rabiyo, ma rabiyo, ayadaa rabta, isaga ma rabiyo.
Qamar, maxaa ka leedahay fikradaada?